Oo uu reerkoodu dego 7 tuulo oo masaajid Cali Guduud leh, oo magaaladiisii Aadan Yabaal leh, oo Raagaceelo leh, oo Ceelbaraf leh, intaba inama yar 300 oo inanoo cagacado aan kabasidan baa ka qaaday. Magaalada Muqdisho afarta kooneba waa laga taagan yahay. Sawiro shacbiga Somaliland ma garanayo aan ahayn Ilaahay kuma keeno kuma maakume ee waa nin Aw Barkhadle laga fadhiyo, oo Toon laga fadhiyo, oo degmada Abaarsa laga fadhiyo, oo Geed Deebliye Daarasalaam laga fadhiyo, afartaa dhexdooda ku jira oo le Xamar baan qabsanaya. Caqliyadda horta waa taa. Wuxuu u jawaabaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ninkaas waxaa weeye ninkii ahaa Dube, waa wasiirka hore warfaafinta, senator ka soo maray dowladda Soomaaliya, maantana iska dhiibay magaalada Hargeysa. Wuxuu ummadda u sheegi jiray midnimadii inaysan waxba ka jirin baad dareemi kartaa. Hadalladiisa wuxuu yidhi reer Somaliland idinkama maqnina, waa idin maqnaa oo sahan baan idinku maqnaa. Waxaa kaloo maanta uu si toos ah oo bareer ah oo aan gabad lahayn uu aflagaaday madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba beeshiisaba. Wuxuu yidhi iyagoo tiro badan haddana tayo ma laha. 7 tuulo ay degan yihiin, wuxuu yidhi ilmo qaaqaawan oo muxuu ahaa kabala'aan ah yaa ka haystuu dhah, way ka qabsan waayeen. Waxyaala tiro badan buu odaygii ka sheekay. Ninkii ahaa Ciro waxaad moodaa hadda godkiisina biyo u soo galeen, madaxtooyadiibu hadda ka qodanaya god baa la yidhi. Waayo Sacuudiga wuxuu ka dalbaday dowladda Soomaaliya inay u fasaxaan inuu tallaabo ka qaado. Maxaa wuxuu yidhi anaga baryahan waxaan rabnaa howlgal baan wadnaa, amar baa meelna laga siiyey, ma naqaan meel laga soo siiyey. Meeshii ahayd Yaman way soo sifeeyeen inteedii badneed. Suudaanna waxaa weye iyadana miiskii saaran tahay. Waxay intaan Suudaan aan u gudbin horta Soomaaliya xagga intaan ka soo wadno iyadana aan nimankan iyo kuwa yararkaa aan israacino. Hawshaas waa lagu jiraa, way socotaa. Marka wax baa socdo, wax badan yaa socdo. Ciro marka wuxuu yidhi intii waxaan ka soconayo waa meel aan ku dhuunta isiiya. Waa sababta uu daba u leeyahay maanta annaga dowlad weyn oo quwad leh buur baan ku tiirsanay, buur cidna taaban karta mataqaanaa marka. Aan u yeera saaxiibkay Gooni oo barnaamijka la falanqeyn doono. Gooni, hal mar waxaa noo dul martaa hadalkii Dube.
Bidhano Dube marka hadalkiisa dul marno, waxyaaba badan oo ka dhawaajiyey.
Ko.
Waxaa la yaab leh markii wuxuu yiri markii aan dhibaatada ku jiray ninkii buurta igala baxay beer ka ogsooni.
Aada weyn.
Hadallada micnaha meeshiis ka muuqda waxaa ka mid ahayd hadalkaasaa ka mid ahaa. Haddaba wuxuu leeyahay 193da wadan hal wadana naga aqoonsaday, 192na weyna diiday. Halkaas marka wuxuu qiranayaa niyad jab waaye.
Ko waa niyad jab marka. Aada weyn.
Dadka reer Somaliland niyad jabiyey iyo Cabdiraxmaan Ciro.
Aada weyn.
Isagu wuxuu u malayaa dee halkaas xabuu ammaanaya, laakiin 192 meel dhow maaha.
Ha. Meel dhow maaha, 190 waa intay.
Ha.
Ko.
Marka 192daas, 193 soo dhammaan maaha. Halka mid aqoonsato iska dhaafe, 192da kale hadday Somaliland aqoonsato ee hal mid ay diiday codka veto saarto, waa u dhamaatay.
Bas wey.
Falastiin 157 dal aqoonsan, codka veto Maraykana saaray.
Sax.
Ma jirto wax 50 sano ku dhawaad hadda. Middan kale Soomaaliya culeyska hadda saaran, arrimahan hadda aqoonsiga iyo waxaan hadda nimanka la ordayaan, 1973 74-tii yaa Siyaad Barre Falastiin aqoonsaday. Marka halkaasay ka dabaqtabaan, waxaa xisaab hore aa jirto.
Xisaab horaa jirtay.
Ha, xisaabtii hore nagala aanaya hadda.
Ko.
Marka waxaa weye meeshan waxa waa la isla ogyahay. Dube waa nin dhowr iyo toban sano ka shaqaysanayay koonfurta Soomaaliya, wasiir soo noqday, maxaa la yidhahdaa xildhibaan.
Horta waagi baan soo ekaa maarta muuqaal laga soo duubay gaajada iyo rafaadka iyo wax ka muuqda macluusha.
Ha, Dube maanta ninkii hadda kahor ka hadlayay, maxaa la yidhahdaa, Axmed Ismaaciil Samatar, dadka Hargeysa jooga oo dad luga yar yar oo dhuudhuuban oo naftu hayso oo wuxuu yidhi aadan fiirin karin, dabasha qaadaysu yidhi.
Oo gaajo laysay. Dabasha qaadi. Aada weyn.
Marka wuxuu yidhi dadka halkaas jooga in yaraa lacag ka haysato oo nolosha macnaha ama dibadaha meelaha ku tirsan ama ganacsata haysato, laakiin inta kale noloshooda waa down markaa fiiriso. Marka Dube asoo dadkaas ka soo dhex baxay iyo hadda bil kasta wuxuu qaadanaya 5,300, dhacdhaciisa iyo dalaalkiisa iyo wixiisa u dharyihin.
Aada weyn. Way u dheri.
Marka 15 sano ama 20 sano ninka shaqaystaba Hargeysa wuxuu u laabanaya. Marka wuxuu u arkay Dube dowladda Soomaaliya waa aflagaaday, waa run, madaxweynaha waa aflagaaday, niman lugo yaryar oo wuxuu yiri foolxumaa meesha joogo oo dhaqaale la'aan hayso, kaba la'aana ayaa meesha horta kuwaas asagaa soo diray.
Kabala'aana. Waa run.
Ha, Somaliland ciyaalkiis waay.
Waa ciyaalkiisi weeye.
Somaliland laba qorshe u samaysay Soomaalida koonfurta. Dadka Soomaaliyada koonfurta degan ee Daaroodka iyo Raxaweenka iyo Hawiyaha inay waxba fahansanayna u malaysaa.
Aada weyn.
Somaliland waxay isku qaybisay gaar ahaan Ha, Fikrado badan keeni lahayd.
Qaadka ku yar haddii aad u qayin lahaayeen wax badan bay samayn lahaayeen. Aad u weyn.
Waxaa Somaliland waxay laba isu qaybisay. Qayb waa Shabaab, waa in koonfurta ilaa Somaliland la aqoonsado cadaadiska ayna ka daynin oo Shabaabka ayagaa soo dira oo mas-uuliyiinna ka ah.
Waa la ogyahay.
Qof kale mas-uul kama noqon karo. Qaybta labaadna waa nimankan siyaasiyiinta lasoo diraa koonfurta. Beyle nin ka mas-uulsan oo ka wadanaysan maa jira.
Ma jirin.
Soo hadli jiro.
Saan ku ogeynaa.
Ha, waa ka hadda dhex fadhiyo.
Aad u weyn.
Dubbe waa aragtay wixii hadli jira, ninka 9 saac habeen ma dhihi jira, leelkii diiqa markuu yaro hadlaa la dhihi jira. Waa ka hadda maanta halkaas ka degay.
Aad u weyn.
Marka meeshan waxaa waye wadinimaya, qaybtaasna waa waxaa waye waxay u maqan tahay aqoonsiga Somaliland ku maqan tahay. Qaybta aqoonsiga Somaliland ku maqan tahay. Qaybtaasna ilaa Somaliland la aqoonsado, Hawiye iyo Daarood iyo Raxween dhulka lagu daraa oo Shabaabka.
Sax.
Arrintaas waa marka fikradaha kuwa Shabaabka u shaqeyn ma fahansano, dadkan kale siyaasiyiinta Soomaalidana ma fahansano. Marka Isaaq labada isu qabeen waxay tahay qayb oo dowladda iska matalayso oo Soomaali weyn matalayso. Dadka waxaa riwaayada dadka hore waxaa jirtay waa madis, dadkuna waa matalayaan Soomaaliya. Dadkan way matalayaan inay wadaniyin yihiin, laakiin wadaniyin ma aha oo waxay u shaqeynayaan beesha Isaaqsay maamulku noqon lahayd. Qolada kaleetana waa qolada Shabaabka wax dilayso, ayadana loogu talagalay koonfur. Ninkii maxaa la yidhahda, muxuu yidhahda BK, haddaadna sii daysaan idinkuna qarax wadan ka dhamaanaya.
Wax caadi ah.
Hadal saxa waaye. Marka waxyaabaha tii kalena maxay tirahdeen?
Adnana waxay tiri barta idinka
Adna waxay tiri dadka Soomaaliyeed waxay yidhahdeen Somaliland waxaa rabaa tiri injineeriya dhaqaatiir inay noqdaan.
Ee bartaan.
Ha, let them be others to be a terrorist.
Kuwa ha noqdaan ha.
kuwa kale argagixiso Soo ma jeed? Marka waxaan waxa la fahansan yahay. Adna Aadan sanad kasta waxaa lagu leeyahay 10 qofood ay waxay u jirtaa maxaa la yidhahdaa dhulkaas Israa'iil.
Israa'iil.
Marka waxaa la isfahansan yahay, la is ogyahay waaye. Xogaha waa la iska hayaa, qaabka wax u socdaan iyo qaabka wax loo jila waa la ogyahay. Haddii koonfurta ay tashan weyso, waxa waaye saanoo kale iyo ka badana kusoo socoto. Oo hadda aqoonsiga Somaliland waxaa la maleegayo meel xuna ku socdaan. Su'aalaad kale waa weydiin kartaa ee barnaamijka.
Waad mahadsan tahay. Weli waxaan ku soconaynaa Dubbe iyo hadalkiisii. Dubbe hadalkiisi waxaa ka mid ahaa oo aan la yaabay, aad isoo jiitay, "Waan idin maqnaa." Haddii ninkii dowladda dhanneyd ee Soomaaliya dirsatay majaajus markaa noqon karaa?
Ha, saas waa idin maqnaa markaa maqashay. Hadal culus waaye. Waan idin maqnaa, idinkama maqnayn, waa idin maqnaa. Hadal culus waaye.
Aada weyn.
Waana sax, sida saxda ay tahay waay. Oo waxaa hadda ku sheegaya dadkan koonfurta waa loo soo diray, waana u maqnaayeen.
Marka wuxuu ugu maqnaa marka jabhada ay soo dirayaan inay kuwan u noqdaan wakiil.
Ha, fiiri, wasiir Dubbe iyo raggaan Cabdi Xaashi intay joogeen waqtigii Farmaajo iyo waqtigii Xasan Sheekh, meeqa qofaa lasoo gudbiyey? Gamaadiid, Dubbe, Aada Sunne.
Oo Xisaab ma leheen, kuwii ugu darnaa waa weyn.
Ha, raggii abwaanadii, macallinkii Borama laga soo gudbiyey aawo? Waxaasoo dhan waa lasoo gudbiyey. Toos waxay ugu soo degayaan Muqdisho.
Wasiirada ku degayaan.
Wasiirada ku degayaan.
Gaariga ku qaadaya haddana.
Shaqooyinaa la siinaa, macallimiinaa laga dhigaa, xogay fahmayaan, magaalada kala baranayaan. Kadibna sanad kadib waa baxayba. Waxa waa xog la diyaariy, barnaamij la diyaariy waay.
Aada weyn.
Markaas hadda waxaan leenahay Gamaadiidaa fakaday, maxaa la dhahaa, nagayaa fakaday. Waxaas waa filim waay, filim transit waa waxaan.
Wax ka jira ma
Waxaan arkaya qolo kaloo dhehaysa waxaa lasoo marsiiyey ninkii maxaa la dhahaa kasoo fakaday Cidrus, Muqdisho diyaarad inta lagu keenaa laga qaaday. Dad dhahaya arkaya. Cidrus dee Muqdisho haddii la keenayo, hor dadku ma aqooni Cidrus, horta lama yaqaan.
Lama yaqaan.
Waa dhici kartaa Muqdisho inuu soo maray, laakiin ma jirto.
Laakiin dee ma soo mari karo Muqdisho ku imaan lahaa dee e-visa inuu soo dalbaday noqon lahayd.
E-visa noqon lahayd.
Suurtagal maaha.
Marka ninkii soo dhuuntay ee Sacuudiga looga sugayay ee inta soo dhuuntay Berbere yimid, dad waxay leeyihiin Muqdisho ka degay.
Suurtagal maaha.
Oo diyaarad qaasa looga soo qaaday. Suurad xumeen waay.
Suurad maaha.
Qofka Soomaaliya ku hadlaya hadduu suurad xumey dowladnimadiisa, asagay dhibaatada soo gaaraysa. Waxaan kaloo arkaya dad kaloo ayaguna suurad xumeen dhahaya raashin ayaa la boobay, oo maxaa la yidhahdaa dhulkii inta la boobaa raashinkina la boobay. Raashinkaas horta ku jira magaalada Muqdisho qofaan tegin waxba kama dhigi karo. Magaalada Muqdisho raashin ku jira waa galley ee Ruushka laga keenay urtay iyo qamadi duqoobay wadamadan kale ee ka bax qamadiga laga soo dhoofiye waay.
Waa la yaqaanaa wax dhintay wey waxaas.
Waxaas marka waxaa la sameeyaa markii dalagga Soomaaliya soo baxo ayaga lagu fasaxa magaalada si loo qabjabiyo.
Yaa lasii daayay, lagu fasaxa Waa lagu fasaaday maanta, waa la yaqaanaa.
Ha, soo loo qabjabiyo wax soo saarka dalka. Marka haddii la boobay iyo haddii WFP ay joojisaba, annaga waa ku faraxsanaan lahaynba. Midda kale ugu dambeysa ku sheegay waxay tahay Sacuudiga wuxuu yidhi annaga hanagula fasaxo nimankaa la yidhahdo.
Haa, taasaan ka ilaaway si fiican.
Somaliland hanagula fasaxo yidhi, waqti dheerna ma siin karo. Marka Xasan Sheekh Maxamed oo tegi doona Sacuudiga, waxay dhaheen marka anagu waxaan ka rabnaa inaan ogolaato inaan Somaliland burburino oo aan soo gebagabaynaba. Saddex Xuutiyiinta nimankan koonfurta ee Yemen waa lasoo gebagabeeyey 4 maalmood.
Aada weyn.
4 maalmood Shabaab iyo ma qaadanayan dhaheen iyo nimanka la yidhahdo maxaa la dhahaa iyo Somaliland dib dambena looma imaan karo. Marka arrintaas wasiirka arrimaha dibadda loo diray ee Sacuudiga, waxaa loo diray meesha la yidhahdo Maraykanka si uga soo dhaadhicay Maraykanka in Sacuudiga arrimaheeda qabsato, farahna laga qaado. Marka howlo badanaa socdo. Cabdiraxmaan Cirona sidaa sheegtay godkaa loo qodayaa, godkaas isagaa geli doono. Shacabka halka milyan magaalada Hargeysa ku noolna Cid u daranaysa malaha.
Ilahay baa maqan insha Allah.